Cabdirasaaq, soo dhowow.
Waa kusoo dhaweynaa saaxib, waa mahadsan tahay. Deegaanka Caag Sibiri, Cabdirasaaq Xuseen Cali, tuulada Caag Sibiri, galbeedka Balweyne ku taala, 40 kilomitr u jirta.
Waaya, bal waxaad ka warantaa deegaankaasi iyo sidoo kale muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo sheegaysa in biyo-la-aan baahsan ay ka jirto. Bal maanta ka waran xaaladda guud ee deegaanka.
Wallaahi saaxiibow, biyo-la-aan aad u baxsanaa jirta niyahow. Dadka iyo xoolaha iyo weliba xayawaanka kale, daanyeerta, dameeraha, niyahow waa ku gacangalsan yihiin dadka. Niyahow alxamdulilaahi aad ayaa looga hayaami. Marka niyahow dad banayaada guuri oo biyo-la-aanta waa adkeysan waay, dadna way guuri waayeen gaadiidka ayaa aad ugu xun oo gaadiidka gaardameero waaya, gaardameeradana tabar weyn ma lihin. Marka saaxiibow, meeshaan iska joognaa. Waxaan jeclaan lahayn dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo Ilaahay dartiisa howlbaxa inayna soo gaaraan, noona keenaan booydo biye, ceelna noola qodo. Marka walaalow, bishaa Ramadaan say u bilaabatay, ceelka cawadii lagu baryaa, ma garat?
Waa garta.
Marka saaxiibow, biyo-la-aan aad u baahsanaa jirta. Dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiisa howlu baxa oo Ilaahay dartiisa wax u bixiya, waxaan ku codsinaa bisha Ramadaan fadligeeda inay ka faa'iidaystaan. Annagana alxamdulilah aan ka faa'iidaysano, wax noo ay biyihii la soo gaaraan. Niyo nafta noloshu waxaa la yidhi waa naftu waa biyo, noloshu waa caano ay Soomaali ku mahdaa, ma garat?
Waa garta.
Marka saaxiibow, dad aan biyo haysanin nolol kale ma haystaan.
Waaya, bal xaaladda guud ee deegaankaasi, maadaama maalmihii ugu dambeeyay aad nala soo wadaagaysay in xaaladda guud ay tahay mid aada u cakiran, biyo-la-aana ay ka jirto, bal maanta iyo maalmahan ugu dambeeyey bal ka waran dadka ku daawanaya, ku dhageysanaya, bal la wadaag xaaladda guud ee deegaanka aad ku sugan tahay ee biyo-la-aanta baahsan ee ka jirta ee dhaca dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, 40 kilomitirna u jira magaalada Beledweyne.
Wallahi saaxiibow, ninkii idhegeysanaa ee Soomaaliyeed oo wax garanaa, biyo hadda uu noo keeno wuxuu la mid yahay nin xidka tegi oo ka faa'iidaysta xidka ayuu la mid yahay. Dad badan oo alxamdulilah ku farxaa. Marka waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed haddii aan la helaa, waa jiraan dad Soomaaliyeed oo wanaagsan, dad badan oo wanaagsan ayaa nagu jiro, wax fiican wax la baxaa. Marka walaal, waxaan ka codsan lahay niyow inay booydo biyo noola soo diro deegaankana. Niyow ninkii indhihiisa ku arka ayaa alxamdulilah, hadda indhaha ku arki laheedeen aad ayaad macnaha gacanta wax u saaran laheedeen. Marka niyow dadkana waxaan leeyahay waa dad iska xoolo dhaqata iyo beeraley waaye. Sanadkan waan ugu horreeya gugahay, roob fiican lama helin, beerta maantana tismo noo dhihin. Marka waxaan leeyahay walaalow, biyo la'aan ayaa aad looga caawinaya. Nolosha waa biyo. Marka niyow biyo haddaan haysanin nololba ma taala meeshaan.
Waayahay, mar kale ugu celiya dadka ku daawanaya, ku dhageysanaya, deegaanka magaciisa iyo halka uu dhaco.
Deegaanka waxaa waa la dhahaa Caag Sibiri, tuulo yar waaya, xoololey iyo beeraley ayaa degan. Magaalada Beledweyne galbeed waxay ka saaran tahay 40 kilomitir. Waa tuulo xoolo ayaa joog, jid weyn ayaa mara oo jidka Beledweyne ka soo kaca magaalada Beledweyne, baabuur oo looga ismalin gaardameero ayaa kasoo adeega. Marka walaalow, deegaanka waa Caag Sibiri. Dad badan oo yaqaanina jiraan waa laga yaaba, dad aan aqaanin waxaan leeyahay galbeedka ay ku taallaa, 40 kilomitr ay u jirtaa. Marka walaalow, waxaan leeyahay ceelal ayaa ku yaal, ceelgacmeede, ceelash biyo ayaa laga waayay bishii haddan oo hadda bisha labaad ayaa biyo laga waayay. Bisha hadda oo Maarta iyo Ramadaankeen waxaan leeyahay biyo waaba kalaanahay, waa iska tuurin.